Reerkiisa ama nafsadiisa usoo qaaday maaha, mid deegaanka usoo qaaday waay. Tii deegaanka soo gashay hadduu bixiyo, sumcad xumo ma imaan lahayd? Deegaanka tii midda ku soo gashay hadduu bixiyaan ku dhah, adiga waa iska hadlaa keliya maaha. Isbitaalka annaga, isbitaalka degmada waa iska aruurnay, annaga deemaan qaadanay, waa isu soo aruurnay. Ha isku xirin adi taasi tan. Adaa dhiibay, anaa dhiibay, koo kalaa dhiibay, koo kalaa dhiibay, koo kalaa dhiibay, ilaa maarata intaas qofaa laga dhiibay. Deemaa soo qaadanay Xamar intaan tagnay, maarata diyaaradda deenta dukaamaka intaan kasoo qaadanay, diyaaraddana maarata deen hana looga geemaan dhahnay. Maya, xooldadow meel yaalaanaa soo xabsanaya. Lacagtii waxaan usoo qaaday degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor wixii igu soo gala ma dhiibaayo. Haddana laba isqabata maaha yahay, been maa laisu sheegaa? Sharmaarke, qulil xaqa walow kaana mur abtigaa maahane, awowgaa ha ahaado hadduu rabo, laakiin adiga wixii xaqa ah sheeg. Hadda mithaal ahaan Jadiid iyo walaalkiisa Geney ma degmaday u shaqeeyaan? Ciyaalkooday u shaqaystaan. Shamiintaa laga soo qaaday, alwaaxaa laga soo qaaday, fiilaa lagu soo qaaday, kalaa lagu soo qaaday. Wax loo celinayo malaha. Ay shilin shilin ka raadiso ma ah. Meesha maxay u fadhiyaan? Canshuuraad ka rabtaa weliba, saasay tahay degmada canshuuray ka rabtaa. Marka waxaan lagu murminaa maaragtay qoorta bilaasha maaragtay adiga qoraalkaagi mar dambe ma dayaayo, ilaa xaq ma rabtid adiga. Marka qayb iyo xukuna ayaa ka jirta degmada Diinsoor. Odayaasha qaar qiimo leh iyo qaar aan qiimo meesha ku lahaynoo waxba yahay ay yihiinaa jiraan. Odayaal oo meeshaba aan tegayninaa jiraan gebi ahaanteed. Waayo meesha marka maaragtay markay xiise leedahay, markii wax kala dhaqaaqaayo waay. Odayaasha lix oday oo degmada Diinsoor dadka degan, Dabar ha ahaada, qabaa'ilada kale ha ahaada, lix oday ayaa xogta magaalada iyo waxyaabaha kale socda iyo wax walba lixdaas oday ayaa lagala tashtaa bis. Hataa annaga suldaan ma lihino, suldaanka hataa maye. Waayo lixdaas maxay yihiin? Gambar bujisyaal waay, meeshaba kama kacaanba, ma xishoonayaan, dantooday u socdaan ma oge dan qabaa'ilka ay matelayaan uma socdaan. Magacyadoodana anaa soo sheegi doona hadduu Alla idmo. War iska xishooda dheh, wax isku falaa dheh. Beel ayaad mateloysaa, deegaankaad degan tahay, maalin walba guriga maarata meeshaasaa fadhidaa. Maxaad u fadhidaa? Dan caam ah maad u fadhidaa? Maya, wallaahi dantaada khaaska ah ayaad u fadhidaa. War waxaasoo kale waa laga xishoodaa, dad waaweynaana. Maalin walba meeshan koo waar kan waardiyaha ah ma ogiye, qof adoo kale ah maba jiraba, meeshaa iska dhex fadhidaa. Ceeb waay waxaasoo kale, waa laga xishoodaa, looma baahna. Adiga beelaad mateloysaa, ma ahan adiga naftaadi keliya ma aha mid aa mateloysa. War qofka bani aadamka dan waa laga yeelan karaa, mar waa u tegi kartaa, laba waa u tegi, laakiin gambar bujis haddaad tahay 24 saacba meesha lagugu imaanayo, sida waardiyayaasha maarata albaabka joogaan oo kale haddii aad la mid noqoto, ama dhagax maarata guriga ku dhisan haddii aad la mid noqoto, ka warran kuwan kale cid u yeeranaysaba ma lahaba. Lix qof waay dadka oo qabaa'ilada kala duwan leh. Weliba waxaan leeyahay hadday ka istaagi waayaan, Ilaahay ballankiisa waaye, mana ka xishoonayo aniga. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel khaa'inul waddan waaye, shacabkooday khiyaamoyaan, shacabna uma maqnaan leh. Weliba magacyadooda xabad xabad haddaan usoo tirin waayo, dhegdheg iiso hadday iska bedeli waayaan. Waayo markaasi maxay naqanaya? Beelaha iyaga ay kasoo jeedaan inay iska bedelaan. War rag sharaf lahaa jira oo beelo ay matelayaan, Wallaahi yaan ku dhartay. Adigaba baynabiyey haddaad tahay tuugsanays 24 saac, tolku wax kaa sugaaya maxay yihiin marka? Tolay wax kaa tol maa u maqan tahay adi marka? Mas-uul maad tahay? Maya, mas-uulna mihid. Ninkoo abaynabiyey aho gogol banaankaas jidka dhexdiisa dhigo, yaa iigu rid, yaa ii kaalmey, Ilaahay u kaalmeeye dheh. Dadkana ka hor leexo, xilkana iska dhig. Taasaan leeyahay iyadana. Qodobka labaad waay. Qodobka saddexaad, ganacsatada degmada Diinsoor oo maaragtay meel walba ay isugu tageen oo maaragtay ganacsatada oo dhismaha korontada iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Qalabka inuu soo gaaray degmada Diinsoora la ii sheegay. Waad mahadsantihiine, garabkiina Allaha galo. Meeshan dowlad ma soo dhowe ee qof walba deegaankiisa asaa horumarsanaya. Markii maanta idinka aad qabataan maaragtay koronto iyo biyo iyo maaragtay waxbarasho iyo caafimaad, isbitaal aad hagaajisaan, wax idinkana dantiina waad ka oofsan kartaan, deegaankana wax badan aad kusoo kordhin kartaan. Waxaa laga yaabaa aniga degmada Diinsooraan degana, gaardameeraan shubanayaa biyo ah. Gaardameerkii kusoo qaba $2 leh hata kusoo qabo ama $3 leh kusoo qabo. Maalin walba inaan shubo gaaridameer, dadkayga familkayga hadday badan yihiin, hal gaaridameer iguma filna, laba iyo saddex aan u baahana. Okay, tubo biyaha la iisoo geliyo, saacaday ku xidhan tahay. Saacaddaas wax allaala wixii aan isticmaalo ay sheegaysaa. Faa'iido weynaa iigu jirto. Waxaa laga yaabaa saddexdii gaara dameero aniga aan gadaay, hal gaara dameer lacagtiisii in la iga qaado suurtagal ah. Dadna 5 maalin in hal gaara dameer lacagtood laga qaado suurtagal ah. Wax aba kaloo kasii fiican taas, war caagadan shanqaadka oo maarata maalin walba lagu qabaysada, kor u qaad, madaxa ku shub, saan yeer ku caaga leh hanaga haraba. Caagan le maarata magaaladan caagan leh hadduu naga hari lahaa, wallahi waa idin duceyn lahayd. Lacag walba naga gurta. Ganacsatada maxaad gaar ahaaneed ayaanu celinayaa. Teedii kale waxaan leeyahay, hadda korontada soo hormarsiiseen. Korontada wax aada loogu farxa waaye, laakiin mid yeela, hadda 2025-taa lagu jiraa. Korontada ha ku talagalina sanad iyo 2 iyo 5 iyo 10 iyo 15 sana, 15 sana ha ku talagelina. Maanta markii korontogelin aad samaysaan, ilaa 100 sano hadda kadib ah ugu talagala. Korontadana hadda tuuloba ha ahaatee, fiilo bannaan taalla meel lagu arkayo caalamka malaha. Dhulka geliya, bahalka gudihiisa geliya, saasaa ugu talagasheen. Kolley waxa waaya niman oo maaragtay oo khatar ah inaad soo kiraysateen waa la ii sheegay, laakiin waxaa idinkula dardaarmayaa, idinka faa'iida raadisaad tihiin. Fiilada hadday bannaanka taalna baaburaa jafaay beri maalin walba. Marka fiilo inaad u taagnaataan waa laga fiican yahay. Magaaladana foolxumadeeda waay fiilooyinka bannaanka yaalaan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa fiilada gudaha inaad naga gelisaan, dhulka iyo gudaha. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba aan kala joogno. Amni amaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Sayd Axmed.